Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Kaab TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka faaqidaada ciyaaraha ee Kaab TV. Qodobadaad ku daawan doontaan ayaa waxaa kamid noqon doona ciyaaryahankii weynaa ee markaasi ee ciyaarayay musaaricada Hulk Hogan oo markaasi lagu aasay dalka Mareykanka. Sidoo kalena waxaa ka qeyb galay xidig markaasi u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaad ku daawan doontaan hadduu Alle idmo. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Arsenal oo markaasi soo bandhigtay heshiiskii ugu dambeeyey ee markaasi ay kula jirtay mid kamid ah xidigaha ay markaasi ugu baadigoobeysay, waa xidige? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan hadduu Alle idmo. Sidoo kale xidiga Liverpool ee hogaamiya Van Dijk ayaa markaasi ciyaartooydiisa markaasi canaantay kadib guuldaradii AC Milan ee kasoo gaartay ayaan idiinsoo gudbin doonaa hadduu Alle idmo. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan xiriirka feerka ee dalkeena Soomaaliya oo markaasi shalay tartan feer ah u dhigay qeybo kamid ah ciyaartooyda oo lagu dhiirigelinayo. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan tartanka degmooyinka gobolka Banaadir, ciyaartooyda mataleysa ayaa loo ogolaaday in degmo walba ay markaasi keensato shan ciyaartooy oo markaasi kasoo xushaan gobolada dalka Soomaaliya ayaad ku daawan doontaan hadduu Alle idmo. Sidoo kale kulanka weyn ee maanta la wada sugayo ayaa dhici doona oo markaasi u dhexeeyey xidigihii hore ee kooxda Jaalayaasha Elman ee soo maray iyo sidoo kale xidigaha kooxda kubadda cagta ee Muqdisho City Club. Kulankan ayaa waxaa markaasi lagu magacdaray Caafi oo ay markaasi soo agaasimeen culummada Soomaaliyeed ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka waxaa soo saaray, idinla socodsiina anigoo Guleeda Cali Cusmaan. Waxaad ka daawanaysaan Kaab TV markaan isagoo dhammaystiran. Arsenal ayaa soo bandhigtay heshiiska ee ugu dambeeyey ee markaasi lagu doonayay Andreas Pereira iyo sidoo kale Victor Gyökeres oo markaasi ay si rasmi ah ay markaasi uda soo saxiixdeen. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa markaasi keensatay xidigeeda ee dhawaangalka ah ee lagu magacaabo Victor. Waxa uu markaasi xidigan Arsenal ee ka caawinaya inay ku guuleysato tartamada oo idil oo markaasi la sugaya xil ciyaareedkan in kooxdan ay markaasi guul ay ka gaarto. Xidigii weynaa ee musaaricada ciyaarayay ee lagu magacaabo Hulk ayaa markaasi dhowaan ku geeriyooday dalka Mareykanka. Waxaa markaasi xalay loo sameeyey aas oo ay kasoo qeyb galeen qaar ka mid ah xidigaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo ugu horeeyay xidiga ee lagu magacaabo Bellingham oo markaasi ka tirsan kooxdaasi ayaa ka qeyb galay. Sidoo kale ciyaartooy kale oo aada u fara badan ayaa markaasi iyagana qeyb ka ahaa oo markaasi musaaricada ciyaara iyo kuwa kubadda cagta. Xidigan musaaricada ciyaara ee Hulk ayaa markaasi da-diisu waxay ku beegneed oo markaa ku geeriyooday 72 sano. Waxauna ka mid ahaa ciyaartooydii ee sanadkan ay isku diyaarinaysay inay ciyaaraan WrestleMania 2025, walow aysan u suurtoobin oo markaasi hadda uu markaasi geeriyooday. Waxaa markaasi aaskan loogu sameeyey magaalada oo markaasi ku dhashay ee Chicago ee dalka Mareykanka, waxaana markaasi aaskaasi kasoo qeyb galay dhammaan ciyaartooyda musaaricada ciyaarta. Degmooyinka gobolka Banaadir oo isku diyaarinaya tartanka degmooyinka ayaa markaasi waxaa loo ogolaaday in ay markaasi soo bandhigaan shan xidig oo markaasi oo loo ogol yahay in laga soo kala xulo ee gobolada dalka. Horey waxaa markaasi lagu arki jiray degmooyinka gobolka Banaadir in qaar ka mid ah ciyaartooyda ugu badan ay markaasi kasoo xaroonayey gobolada oo ay markaasi degmooyinka kasoo xulanayay. Maamulka gobolka Banaadir ee isboortiga ayaa degmooyinka ku amray in ciyaartooyda ee degmada markaasi ay muhiimada koowaad ee la siiyey si ay markaasi usoo bandhigaan xirfadooda kubadda cagta ee markaasi ku aadan degmooyinka gobolka Banaadir. Inta badan degmooyinka ayaa waxa ay markaasi qarash ku bixin jireen ciyaartooy badan oo laga soo kala xulay ee dhammaan maamul goboleedyada dalka. Hadda waxaa loo ogolaaday oo keliya in shan ciyaartooy oo keliya ee laga keeno maamul goboleedyada dalka. Kulan weyn oo maanta la wada sugaya ayaa markaasi waxa uu yahay kulanka ee Cafi, waxaana kulankan ay soo qabanqaabiyey Sheekh Cabdixayi oo markaasi ee ka mid ah shiiqyada ugu waaweyn ee dalkeena Soomaaliya. Waxaa kulankan ee loo qabtay kooxaha kubadda cagta ee Elman xidigaha soo maray iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta.
Ee Muqdisho City Club oo markaasi qeyb ay ka yihiin. Galabta ayaa ciyaartan waxa ay ka dhici doontaa garoonka kubadda cagta ee Engineer Yarisow ee magaalada Muqdisho. Guud ahaan halkaas ayaana kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka faaqidaada ciyaaraha ee Kaab TV oo idin socodsiinayno Guulyada Calismaan. Sida iyo nabadgelyo.